Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa. Umuuro badan oo caalamka ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, suuqii kala iibsiga, xubinteeni maada ahayd iyo weliba umuuro badan. Odagii Cristiano waa aqbalay baa leeyahay, war weyn oo Dario As iyadoo ay qortay ayaan markaasi ka hadli doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha kooxda .com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi Kenya, iyo weliba xitaa shirkadda bogsada Som IP TV. Aanu ku bilownay Mourinho, macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, waxaa leeyahay wadankaasi Brazil ayaa ka mid noqday wadamada u dagaalamaya. Hardan Portugal iyo Brazil ayaa ku tartamaya Mourinho. Dabcan Mourinho mar kale ay kubadda u dhoola cadaysay kadib markii waayadii Man United shumacii uu isagu ka damay, si lamida waayadii Tottenham, laakiin markan Spurs markaan adiga Roma ayuu kusoo celiyey halka line-upka iyo weliba xitaa markaa safka hore. Akhirkii waxaad aragtay markaa wacdarada uu isagu sameeyey. Marka Portugiiska iyo weliba wadanka baa ku dagaalamaya. Ima ninkii Richarlison ahaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa laga qoray, waxaa la tilmaamayaa warar weyn isagu inuu si cad uga hadlay uu jiray ninkii ahaa Antonio Conte, kaasuu isagu ku tilmaamayo ninkan afarta toddobaad ee soo aadan inaan la heli doonin. Ninkan waa ogtahan sooma, goolkiisii oo Serbia uu ka dhaliyay cajiibka alaabtii slaabka ahayd waxaa loo doortay goolkii ugu fiicnaa tartanka koobka dunida. Sidoo kale waxaa ninkan markaasi isagu afarta toddobaad ee soo aadan waa uu ka maqnaan doonaa nadiga kubadda cagta Tottenham, sidaasina waxaa caddeeyay Antonio Conte. Hataa wuxuu ka hadlayay ninkii Harry Kane ahaa, kaasoo isagu ku tilmaamaya inuusan walwal badan ka qabin marka la eego ninkan iyo weliba ka tegitaankiisa kooxda ama xitaa naadiyada u tartamaya, sababtoo wuxuu yihi weli jaaniskiisu waa taagan yahay, weliba dhibaato badan ma qabna buu isagu ku sheegay maruu ka hadlayay. Marka waan arki doonaa, Richarlison lama heli doono 4 toddobaad ee soo aadan, sidaasna waxaa xaqiijiyey macalimo Antonio Conte. Haddaad maqli jirtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa naadi ma aragtay mar walba kuwa kale dhibaato ku abuurta. Dabcan ficlan warkan ayaa rumoobaya, sababtoo naadiga kubadda cagta Bavaria dhibaatadu way kusii siyaadaysaa. Markan waxaa la doonanayaa wadnihii kooxda. Aniga wax kale oo aan ku tilmaamay ma jiraan, sababtoo firi, haddii naadiga kubadda cagta marka Barcelona ay ka qaadatay weerarkii ninkan iyo sambabadii kooxda oo ah ninkii marka cajiibka ah ee Robert Lewandowski, hadda waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi waxay isku dayi doontaa Real Madrid inay soo qaadato ninkii ahaa Jamal Musiala ayaa la doonaya baa lagu leeyahay, oo ay rabtaa kooxda kubadda cagta Real iyadoo inay soo qaadato. Isla markaana Bavaria aad bay uga lulsan tahay wadahadal la sheegay labada dhinac inuu u soconayo, isla markaana daha gadaashiisu shaqabay ka wadaa baa la tilmaamaya Madrid. Warkan aad buu uga caraysiinayaa reer markaa Bavaria, maamulka kooxda iyo guud ahaan marka la eego. Marka uma cuntamayo sida kelmaddu macno u leedahay nadiga kubadda cagta ee Bavaria warkan. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa soo dhadhawaaneysa inay qaadato wiilka Gakpo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan bisha January ninkan loo dagaalami doono. Erik ten Hag ayaa xitaa markaa isagu aada u daneynaya baa leeyahay, maamulka ayuuna ka codsaday heshiiska wiilkana la dedejiyo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan inuusan sahlanayn. Shabakada Talk Sport oo kale xitaa goor raweed waxay qortay in Eindhoven iyadu ay dhegeysan doonto dalabka haddii uu gaaro 45 milyan, laakiin 45 milyan kaliya xitaa miiska wadahadalka ma soo fariisanayaan. Adigan maba ogolaan inay ogolaadaan iska daayay, miiska wadahadalka inay soo fariistaan waxaa ka horeysa lacag ka badan 45 milyan iyagu inay keenaan marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waan arki doonaa, 23 jirka bay daneynayaan, akhirkana waa laga yaabaa iyagu gacanta inay ku dhigaan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Marka Nistelrooy wuxuu doonaya xilaareedka, ma doonayo January laacibkan la diro. Waxaa leeyahay kulanka xiisaha badan ee nadiga kubadda cagta Chelsea ciyaari doonta isha baa lagu hayn doonaa toddobaadka, laakiin dhawaan waxay qaateen wiil la yidhaahdo Santos. Santos dabcan laacib qadaxi oo cajiiba lagu tilmaamayaa maadaama ay la wareegeen. Shaxdu sidee bay noqon doontaa Graham Potter joogitaankiisa marka la eego? Ninkii Kibaris Blaga ahaa baa isagoo goosha ku jira, Chalobah, Silva iyo weliba Koulibaly. Santos iyo Kovacic baa qadka dhexe ciyaari karaya, James iyo Cucurella ku darso ninkii ahaa markaasi Sterling, Fofana iyo weliba Mount. Dabcan Fofana waa taqaanaan sooma, waa nin cajiiba oo lagu tilmaamo qadka markaasi weerarka isagu wax badan inuu ka qaban karo, islamarkaana cajiib uu isagu yahay. Marka Fofana iyo weliba ninkii ahaa Santos waa labada markaa xidiga iman doona, islamarkaana saf kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka shaqeyn doona. Marka waan arki doonaa, warkaan kusoo wado waa warweyn sida kelmadu macno u leedahay.
Warkan wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn, isla markaana unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Al Nasr ee wadanka Sacuudiga waxay ku dhowaaneysaa Cristiano Ronaldo. Wariyaha lagu magacaabo Rudy Gullet waa wariye caan oo la garanayo, suuqa kala iibsiga ka hadla. Fabrizio sheekadiisu weli maysan soo bandhigin, laakiin xogihii ugu dambeeyey Rudy Gullet isagu uu ka hadlay waxa uu si cad u sheegay naadiga kubadda cagta ee Al Nasr ee wadanka Sacuudiga si buuxda heshiis afka ah inay la gaartay markaasi Cristiano Ronaldo. Al Nasri Cristiano bay heshiis la gaaraysaa, sidaas waxaa qaba wariyaha lagu magacaabo Rudy Gullet ama Rudy Galetti, wariyaha la yidhaahdo. Dabcan heshiiskan ayaa la tilmaamaya sanadkii inuu ku qaadan doono 200 oo milyan oo ganiga sterlinka. Lacag waali ayaa la jiri doonta oo uu qaadan doono ka abaalmarin ahaan ama gunooyin kale oo sidaasi ah, laakiin 200 oo milyan baa laleeyahay markaasi ninka ilaa 2025-ka waa la tilmaamaya. Markii heshiiskaas uu dhamaadana ka safiir ahaan buu isagu noqon doonaa. Waxayna noqon doontaa marka safiirka 2030-ka koobka dunida oo ay doonayaan faylkooda inay gudbiyaan Masar, Sacuudi Arabia iyo Greega. Marka waan arki doonaa. Waxaa Messi isagu markii ku guuleystay koobka dunida uu isagu helay saddex sawir. Saddexdaas sawir waxay ka mid yihiin shan sawir oo ah Instagram-ka kuwa ugu like-ta badan dunida kubadda cagta, marka dunidao dhanba taariikhda marka la eego. Ka waran sawirkii ukunta? Waxaad ogeedeen wuxuu ka mid yahay shan sawir. Markaa saddex ka mid ah shanta sawir ee ugu like-ta badan postiga Instagram lagu sameeyo Messi baa haysta. Midka koowaad wuxuu ahaa markii uu ku guuleystay koobka dunida, sawirka isagoo dhunkanaya ugu sarreeya, isaga ayaa 72 milyan buu ku helay. Kii labaad isagoo sariirta saaran uu soo dhigay, 52 milyan buu ku helay. Kii saddexaad markaas isaga wuxuu soo dhigay isagoo diyaaradda la saaran, 40 milyan buu ku helay. Waa saddexda sawir macnaha keliya ayaa waxay yihiin dhowr markaasi boqol iyo markaa waxaa laga hadlayo 160 milyan ayaa ay helayaan keliya saddexdii sawir. Marka taariikh buu isagu dhigayaa. Erling Haaland kadib markii isagu toddobaadkan gool uu ka dhaliyey kooxda markaasi ma sahlanayn adigaasi caanka ah ee Liverpool. Hadda waxaa leeyahay marka la eego ninkan sida golasha u dhalinayo, sida uu caawinayo, marka naadigiisa la joogo ma sahlana. Laba sawirka laba dhinac waay, dhinacna Haaland baa ka muuqda, dhinacna waa waxba kuma jiraan. Marka xulkiisa uu isagu joogo ninku waxba kuma dhex jiraan, macnaha isagu waa waxba nin aan waxba ku dhex jirin buu isagu usoo muuqanaya, sida faaruq u yahay saasoo kale buu faaruq u yahay marka xulkiisa isagu ciyaarayo. Laakiin marka banaanka uu joogo naadiyadiisa marka isagu ciyaarayo ama naadigiisa waa wax kale. City laacib buuxa, cajiiba, unbelievable, laakiin marka City ma laga tegey, xulkii ma la aaday, waxba kuma dhex jiraan. Wax aan wax ku dhex jiraa adag waa faaruq, marka wax ku dhex jira ma jiraan. Markaas waxaa la xisaabinayaa saddexda xidig ee ugu goolasha badan sanadka 2022-ka ee sii dhammaanaya. Sanadkan dhacdooyin weyn bay leeyihin marka la eego. Insha Allah barnaamij gaara baan markaas uga hadli doonaa, laakiin dhacdooyinkaas waa kuwa taariikhda galay isla markaana cajiiba. Fiiri ninkii Messi, 18 gool buu isagu dhaliyay sanadka 2022-ka mondiyaalka dunida iyo weliba dhammaan kulamadii kale isagu ciyaaray. Macnaha ninkan Messi la yidhaahdo 18 gool iyo xulkiisa isagu dhaliyay, waa ninka ugu badan laacib international ciyaaray sanadka 2020-ka ma jiro. Waxaa ku soo dhow Kylian Mbappe oo 12 isagu haysta. Odaygii lama joojiya waa shaqaysan rabay, laakiin laba gool buu dhaliyay sanadka. Odagu sanadkan laba un buu dhaliyay, markaas xaalku kuma qurux badna. Marka waxaan filayn wax intaa ka badan inuu sameyn karayo, laakiin odagu waxa waaye sanad wareera baa soo galay. Markaas naadigiisii Man United waad arkeyseen, rafaad buuq buu ugu dhashay waana ku baxay buuqaasi. Marka haddaba sheekada waxaan ka hadli doonaa Youssoufa Moukoko. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Dortmund iyadoo dalab hadda inay hordhigayso wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. Dalabkaasi wuxuu yahay mid la doonayo laacibkan dhaqaale fiican in lagu siiyo, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Dortmund uu isagoo kusii joogo 3 sano kale bay ka doonayaan. Laakiin naadiye ay ugu horeyso Barcelona, Chelsea iyo naadiye kale ayaa u dagaalamaya wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. Marka wiilku waa arki doonaa, masalana waa wiil mawhibadiisa banaanka ay taalo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale waxaa la tilmaamayaa January inay u dhaqaaqi doonto Maxamed Qudus. Ninkaa isagu ma sahlana. Xogii ugu dambeyn waxaa leeyahay Maxamed Qudus safka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa suuragala bishii January in la keeno. Aad bay ugu dagaalami doontaa markaasi nadiga. Marka goosgooskii 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Bellingham baa lagu sheegayaa iyo weliba Musiala.
Wiilka markaasi Benfica waxaa leeyahay uu iska diiday dalab markaasi Enzo Fernandez lagu soo doontay Real Madrid ama markaa naadiga Liverpool baa la tilmaamayaa. Locatelli bay dooneysaa baa leeyahay Real Madrid. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxay heshiis la gaartay baa layidhi Fofana, kaasoo isagu iska dhamaaday heshiiskiisa. Mendy ma ogola heshiis inuu ugu daro. Cristiano wuxuu isagu aqbalay inuu aado Sacuudi Arabia. Markaa wararkii ugu dambeeyay baa sidaas tilmaamaya. Aad mahadsantihiin, sii share garee saaxiibadina wadaaga. Salaam.